Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel boo joogtaan iyo si walbo inoo maqlaysaanba. Videogan yarkan Somali Cowboy mise Cowboy in la dhahaa jeclahay. Yarkan horta videodiisa qaarka muhiimka aada u daawadaa, because yarkan wuxuu kamid yahay dadka nolosha successka amba nolosha wax ka qabsaday, jab soo maray, kudaysi mudan. Videoyo fara badan oo soo dhigay iyo qaabka horumar u gaaray, maalmo asoo lagu dhagan yahay oo dad fara badan oo dadka Canada joogo, dad culumo eh, dad adduunyaha daafada joogo ku dhagan, dad ammaanayan, dad dhahayan waa fiican yahay, dad encourage gareynayo, dad ku dhagan yihiin. Videodiisa in badan waa arkay, waa aan tixraacay. Waxaan dhahay ninkaaniyaho aadka looga hadlaayo muxuu ahay? Waan dabagalay, waa baaray, waa arkay culumo badan dadka hadlayo oo adi TikTok oo iska taqaanaa ku jiraan iyo waa arkay. Marka muhiimadda waxaa waye yarkan horta kudayasho mudan yahay. Yar waxaa waaye naftiisa dhib badan soo maray oo nolosha lasoo daala dhacay, Mareykanka si dhib ku imaaday, maaragtay, noloshiisa struggling badan soo maray, sida videodiisa oo ka hadlayo, ka sheekeynaya ka aragnay. Markii lagu dheganay, waxaa lagu dheganaya yarkan qisadoo ka sheekeynaya horta inuu yani luqadda iyo Muqdisho joogi jiray, luqadda aada u jeclaa, luqadda aada u bartay, UNICEF waxyaabahaas uu la shaqey jiray, Kenya imaaday, lottery xareystay, safar soo galay, Mareykanka yimid, wareysiya laga qaaday, muddo 3 sane oo la daala dhacayay oo shaqooyin caadi ka shaqeysanayay, Soomaalida ka dhex baxay, shaqeystay, at least ugu dambeyn go-aan gaaray inuu buugaag qoro, maadaama luuqadda si fiican u yaqaano, buug Soomaali qoray, aadna u wanaagsan, buugaag qoray. Marka dadka waxay ku haysteen yani qaabka buuga u qoray, buuqa Soomaalida culturalkan ma lahan. Asigana wixii uu indhihiisa kusoo arkay iyo wixii culturalka saxda ah oo sheegay. Laakiin dadkeena qaar marka qaar inay iska indhatiraan jecel yihiin. Waxay ku dhahay, "Maxaa u hadleysaa? Maxaa waxaan u sheegaysaa? Anaga dhaqankaa ma lihin, islaamaa nahay, saanana haddana wax walbo oo waa sameyneynaa." Marka dadka qaar waxaa dareemaysaa inay ku caburiyaan inaa hadasho iyo runta inaa sheegtay iyo ma jeclo. Marka yarkan go-aan gaaray in yani dhaqamadeeni iyo waxyaabihii dhibka badnaa iyo waxyaabo badan oo buuggiis kaga hadlay, oo maaragtay buuggiis kaga hadlay ay dhibsadeen, wax xaqiiqana ay yihiin waxyaabaha oo ka hadlay oo sax ah, kasii xunna weliba Soomaaliya ay ka dhaceen ayna sameeyeen waxyaabahaaseti. Laakiin dadka waa qaar, dadka qaar ee yani caadifo iska yihiin, anaga maa sameynay, anaga maa yeelnay, wax aan anaga sameynay male. Waxa ugu xun oo bini aadan sameeyo oo adduunkan lagu sameeyo, Ilaahay noo sheegay in bini aadan jirkiisa, bini aadan dhiiggiisa oo muslin ka ah oo muslin ah inaad dhiiggiisa daadiso, waxyaabaha ugu xun ay ka mid tahay. Anagana aan u sameyno macnaha si joogto oo ilaa waqtigan maaragtay qof muslim dhiiggiisa xaaraanaga aan daadino, wax ka weyn oo ka xun oo la sameylayo aysan jirin dhulkan dushiisa aysan jirin. Ani aaminsanahay oo sida diinteena noo sheegtay, Rabbigeena noo sheegay, maaragtay aan sameynaa ka xun aan soo sameynay wixii dagaaladii iyo dhibaatooyinka lasoo maray. Marka laakiin dadka qaar iska arkaysa inay jecleen inay la sheego waxyaabahaas, afka ku qabanayo, ku caburinayo. Dadka qaar ay horumarkiisa ka xumaayeen buuggan oo qoray, noloshan oo helay. Marka muhiimadda mar walba, marka maadaama nin hantila oo hadda noqday, dad fara badan Soomaalideena horta commentiyada la yaa waxaa kamid ah, maalin dhaxaas waxaan arkay commenti yar Englishka, luqadda Englishka oo waxyaabaha maxaa la lahaay, waxyaabaha luqadda Englishka dadka baraa. Marka waxyaaba waxaa soo dhigay luqadda Englishka, xaasid maxaa lagu dhahaa, qof kibirka badan maxaa lagu dhahaa. Marka ereyadaas markii uu soo dhigay, dad commenti uu qoraayeen. Marka yarka dhegta wax yar, dhegta mayaa waxba ka gaaray, dhegta wax yar ka gaaray. Marka dadka qaar badan arkaya dhegtiisa wax ka sheegaya, caynaayo, war dhegta saan waaye, dhegta waxaa English maxaa lagu dhahaa, dhegtaada maxaa ku dhacay, waxyaaba aad u qaab daran oo afka aan soo qaban karin ayay ka sheegayeen. Marka dadkeena ma jeclo inay waxyaabaha muhiimka inay faa'iideystaan, ka faa'iideystaan, ka dhaxlaan ma jeclo, laakiin xumaanta keliya. Marka isla markiiba anuu videos markaa arkay kadib, video lamid aan arkay oo yar oo Carab ee soo dhigay, Waxaan jeclaa inaan commentiyada meeshaan soo dhigay aan arkay, weliba commentiyada mar dadka qaar waxa iska sheega aan arkay ma jecel xaqiiqada inay arkaan jecelyihin. Halkaan aan soo dhigi doono commentiyada ku arkay meeshaas. Marka yarkaas yar caraba arkaas in dadka u faa'iideynaya Englishka, luqada Englishka waxyaabaha lagu dhaho iyo carabi ahaan ugu soo dhigay iyo Englishkana uu soo dhigay. Dadka marka commentiyada fiiriyo, commentiyada markaa fiiriyo, dadka way ammaanayaan: "Maasha Allah, shukran, aada u mahadsan tahay, noo soo badi, khayr Ilaaha ku sii." Waa u duceynayaan. Anigana waa habaartameynaa, waa caytameynaa. So waa la yaaba dadka marka waxa xun inay dadka waxyaabaha xun soo ka hadlaan, qofkii wax fiican u sheeganaya inay wax xun ka sheegaan. Mar waxaa ogaa yarkaan lagu dhegnaa gurigaa degantahay background waaye qababa, waxyaabahaasa lagu haystay. Marka hadda waxaan arkay marka commentiyada badana wuu u jawaabaa, dhahaa: "War aniga hadda waxaa lagu heystaa hala ninkan TikTok oo lacag ka sameeye, lacagta ma shaqeysan," wax saas oo kale. Asin oo dhahay: "Ma aniga comment TikTok waxba kama sameeyo, TikTok dadka qaar oo libaax iyo soo dir iyo tataas dhaho miihi, TikTok baashaalaas kaaga soo gala, laakiin lacagteeda aniga iyo qaabka uu sameeyo sheegaa." Bal aan dhegeysano xogaa.
Maya, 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 maya. Run ahaantii aniga TikTok lacag kama sameyn. $1 ugu yar TikTok kama sameyn. 3 sana ku jira TikTok, oo malaynaa dirtaan $1 kama sameyn. Gamesna ma ciyaaro, livena ma soo galo, waxaasoo dhanna fun ma aha, funiga ma aha. Keliya waxaa rabay commentigaan inaa u jawaabo ninkaan TikTok lacag sameeyaa ayay dhaheen. TikTok farsamooyinka lacag looga sameeyo dhan waa fahansanay, cid iga fahansan inay jirto uma malaynayo. Laakiin juhdigaas iyo dadaalkaas iyo live la ciyaar, game la ciyaara iyo baabkaas dhan aniyo ani waxay ila tahayba Ilaahay amarkiis wax waqti lumis ay ila tahay. Walaa horta ka hadlaa mugta. Aniga Maraykanka markaa cagta soo dhigay, akhyaari dhigaha fura mare.
Qaybtan kale intuusan u gudbin, tan maalin dhaweyd arkayay dhalinyaro ka hadlaysa matalan dadkeen Soomaalida libaaxyada laisku diraa, qofa blow wax loo dirdiraa commenti. Marka waxaa lii comment alina lacagaa loo dira libaaxyo heblow, mar wax uun waxbaa la diraa TikTok. Marka dadka hadlayna arkay dhahayaan, yani dadka adduunka maaragtay oo hantida leh gifti iyo waxba ma bixiyaan, ma fahanti? Sababtan maxaa waay? Yani waxay aaminsan yihiin there is no lunch free, yani qado free ma jirto, wax free qof wax kugu siinayo ma laha. Dadkeena waxaa arkaya iyagoo dadkeena baahi yihiin, dadkeena faqiir yihiin, dadkeena iska dhibaateysan yihiin, qurbaana tagay, wax yar la shaqaystay, wax yar si fudud lagu helay, haddana maanta dhan giftiye iyo balaaye iyo la bixina. Dadka hantida leh waxaas ma sameeyaan. Dadka hantida leh mar walbo investment ay sameeyaan, waxooda waxay ku maalgashanayaan, waxbay usoo saarayaan. Laakiin maya, anaga un wax un baan gifti ras iyo balaaye iyo waxaan loo joogin oo micno lehen aan ku bixinayna. Marka aaday ula yaabta.
Markaa cagta soo dhigay, there was one thing on my mind. Maskaxdeeda dhan hal shay aa ku jiray. Abo, rafaadaa lagu soo koray, rafaad buluxuubey digsi ma horhoortay.
Yani dadka soo jaba waxyaabaha xaqiiqada. Ani digsiyada, digsiga meesha gubtaa ugu jeclaa. Bulxuweyna meesha aa macnaha wax kusoo bartay, kusoo indha kala qaaday waaye. Aada usoo dhaweynaya saaxiibkay amba walaalkay Bulxuwe, legendyaal inay kasoo baxaan aaminsanaya maani.
Abo, dhib qofka waxaa Soomaali waxay dhahdaa nin rag kii jab soo maro bas aa fahmi kara nolosha macaankeeda. Saaxiib, aniga hooyo ma dhibin, dharhaa lii dhaqa ma dhihin, abaayo ma dhibin, dharhaa. Abo, Soomaali dhalinyaro aad u fara badan waxaa ugu xiran qaabka usoo koray. Abo, dharkaada gacanta ku dhaqanaysa saddex intaa soo kacdi diskaa laga xishoona. Waxaa la soo baxeysa baaf baafaa la soo baxee, baa soo qaadanay, waa dhaqanay. Abo, dad dhisaas kusoo koray America keentay dalaq aa hore ka dhahay. Waxaa dhahay see lacag lagu sameeya, maxaa ka jira magaalada Soomaali caajis badan. Markaa iska hor imaanay, 30 sano joogay, gasa u sii saaxib marka.
Kelimada runtiis waa yarkaan, yani Soomaalida haddaa ku dhex jirtid, wallaahi 10 sano, 20 sano, yani waa laysku daysanaa, copyright ka faa'iiday maahane wax kale oo ka faa'iidaysa male. Yani inaa Soomaalida ka dhex baxdo, yani horumaray ku zaa-ideyna inaa dad kale oo wax qabsaday oo wax samaystay. Soomaalidana waxaa ma jecla waxbarashada, ma jecla akhriska, waxaa jecelnaa meel fadhiga, fagaaraha maarata in iska fariisto, meel mala yacni shaax la cabo, la sheekeeyo, fadhi ku dirir, waqtiga dhan intaas ku lumino. Waqtigan inaad ka faa'iidaysano ma jecelin, waqtiga inaad dilnaa ka jecelna anaga.
Maraykanka wax aadan lacag ka samayn karin hab yaraatee ma jirto. Tusaalooyin fara badan aa idiin soo qaadana hadda.
Meeshaan aniga aan joogo, xalay hadda baaburaa soo waday, meel muqaayadaa ka imaaday, duur baadiyaa joogaa. Waxaa soo agmaray dukaan ay ku qoran tahay psychic. Psychic waa sixiro, sixiro waa Maraykanka, sixiroola uu sharciyeysan yahay. Psychic marka micnaheedu waxaa waaye calaacashaaday fiirinayaan. Waa aragteen, Soomaaliya xitaa ku aragteen, waa waxbay saadaaliyaan. Marka calaacashaaday fiirinaya, waxay ku leedahay 2025-ta gabar qurux badanaa aroosay aa lagu dhahaa. Maraykanka dadaa saas lacag ku sameeyo. Portland, Maineka oo magaalada ugu weyn Portland, Soomaalida Maine iyo Lewiston waa ogtihiin. Dukaamo waxaa jiro psychic ah, gabadhaa iska dhex fadhiso, digriyay wadataa, jaamacaday kasoo qalin jibisay, waa sixiroola aa lagu leeyahay. Calaacashaaday fiirinaysaa, waxbay kuu sheegay, saasay lacag ku sameynaya. Saas dadaa u tago, caddaankaa tago. Caddaanka ani waxaa ka aaminsanaan jiray inay Soomaalida camal ahayn, laakiin waa yihiin kuwa duulada ogson taga xataa waa jiraan, ma badda laakiin. Okay, cooskaan ay tusaa hadda, fiiri cooskaan, ila fiiriya hadda cooskaan. Ma jeedaa cooskaan yaraa jiray? Cooskaan wuu dheeraa, sida kanoo kale u dheeraa, coos dhir badan oo ahaa, ma jeedaa? Yaraa imaaday, mashiin wataa, wuu jaray. Markuu cooska jaray, meequu ii qaatay mataqaana? $500. Cooskaas keliya buu jaray, $500 ku qaatay. Haddana wuu soo laabanaya galabta, alaabtaanuu jari rabaa, waxaa dhan waa inuu jaro. Talada keliya aniga idin hayo ayaa waxay tahay, dalkan markaa imaatid, horta si alaal sida kugu naqataba.
Marka yarkaa wuxuu sheegaa sax Maraykanka iyo wadamadan waxbaa laga qabsan karaa, laakiin kow inaa caqli ku darto, maaragtay, farsamooyin la imaado, wax barato, Soomaalida ka dhex baxdo, because waqti badana kaa lumaayo, waqti badana kaa lumaayo, waa kusii lumi kartaa. Marka in qofka ka faa'iideysto, wax qabsado, wax aada u muhiim waay. Marka yarkaan yar oo maaragtay aniga aada u dhegeysta, yani waxyaabaha usoo dhigo iyo because mar walba waxyaaba muhiim iyo nolosha qaabka, yani qofka markuu soo jabo, dadka waxaa la lahaa markaa adiga inaad wax qabsato rabto, lama ogaado waxyaabaha successkii qofkan dhuloluu leeyahay iyo company leeyahay iyo, laakiin waxaa la bartaa qofkan waxyaabihii uu kusoo jabay, dhibaatooyinka soo gaaray, qaabka kusoo gaareen, qaabka uga baxay, waxyaabahaas ayaa la bartaa. Marka insha Allah inaan wax badan ka barano TikTok, mar walbana waa ka hadlaa waxyaabaha adiga danta ku eh oo ah wax yani dadka aad ku daysan karto, waxyaabaha horumarka ku heli karto, waxyaabaha experience ka heli karto, inaad mar walba dabagasho, inaad ka faa'iideysato, mush inaad waxyaaba maalayacni iska daawato, waxyaaba maalayacni waqtigaa dhan ku dhammeynayso, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo oo maaragtay waxyaaba entertainment iska daawato, laakiin inta badan aad daawato waxyaaba adi dantaada ku jirto, experience ka faa'iideysid, cilmi ka faa'iideysid, horumar kuu saadaalinayo. Marka intaas inoo ku dheeraada mara videoga, intaas inoo kusoo gabagabeeya rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.